Kariimka Cali Nuur, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Ugaas Qaasim Dinki Cabdow, guddoomiyaha Digil ee London, falyatafadal.
Yaasheen kasoo qayb galay dhalinyarada, salaan waxaan diray kashka ee laabka ah. Salaan kadib, meesha waxaan isku imaanay shir oo loo sagootinayay ergeyga asida dastuurka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Shirkaasi oo ahaa isku imaadeen dhalinyaradii, odayaashii reer London. Waxaan ku wareejinaa, shirku waa furan yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Ugaas Qaasim Dinki Cabdow oo ka mid ahaa aasaasiyaasha Xisbiga Mideynta iyo Horumarinta Dimuqraatiga Soomaaliya. Waxaana shirkan kasoo qayb galay odayaasha iyo dhalinyarada iyo aasaasiyaasha xisbiga oo aan ku taageerayno shirka road mapka ee ka socda Muqdisho. Annagana waan taageeraynaa yacni nidaamka iyo shirka u socdo iyo hawsha uu wanaagsan uu ugaaskeena Ugaas Amiin Cali Muumin uu ka wado magaalada Muqdisho. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Ibrahim. Maxamed Ibrahim, falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta inta u joognaa in aan taageerno delegationka oo nalaga codsaday xisbigeena. Xisbigeena ayaa waxaa laga codsaday inuu soo diro delegation, inuu soo diro ergo. Marka maanta waxaan u imaanay meeshaan inaan taageerno, in arrintaas aan ka qayb galno. Annagoo fadhina London ayaa waxaan hadda diyaar u nahay in qof wakiil annaga naga ah inaan u dirno Muqdisho, annagoo taageerano ka socda hadda Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan yacni kusoo dhaweynayaa odayga Khazali oo ah aasaasiyaasha xisbiga ana ahna odayaasha xisbiga ee Mideynta iyo Horumarinta Dimuqraatiga Soomaaliya. Mr Khazali, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta waa farxad weyn waaye shirkan aan qabanayno oon taageeranayno shirka ka socdo magaalada Muqdisho iyo road mapkaba. Waxaa kale taageeranaa ugaaskayna Amiin Cali Muumin iyo si wanaagsan uu soo doortay ergada la diraya Xamar. Waxaa loo doortay dad mutacalimiin ah, kaasina waa ku farxaynaa insha Allahu taala. Waxaan rajaynaynaa shirka si fiican u socdo. Dadkeena reer Baraaw ahaan maanta waxaan ku farx weyn aan qabnaa inuu ugaaskeena ka qayb galo shirkaas. Annaga dhammaanteenana oo xafladan ama shirkan dhalinyarada ka qayb galeen, odayaasha ka qayb galeen, dhammaan oo reer Baraaw uun taageerino shirka ka socdo. Waxaan rajaynaynaa inaa shirka kasoo baxdo Waxyaalaha lagu farxi karo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda dowlad. Sidaa daraaddeeda waxaa u diraya hambaliyo ugaaskeena iyo dadkii reer Baraawe iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana, yani, odayaasha ka qayb galay, odayaasha jooga shirka waxaa ka mid ah Mzee Munya Xabiib. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jimina kodo mzee Menya Habibi. China furaha maanaye tageri kumfanyiza wote maanaye maadama vilile ka serikali nasi furahire ntro furahire fanyize tageri kwa pampa mkono.
Thank you. Okay, haddana waxaan ku wareejinayaa microfoonka Maxamed Nuur Maxamed oo Boqolsoon loo yaqaano inuu laba kelmadood naga yidhaahdo shirkan deegaanada Baraawena uu ka mid yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xisbigan horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, kaas oo ah oo maanta aan ku taageerayno constitutionka ee Muqdisho ka socda, ergeye oo aan halkaan maaragtay aan ka dirayno. Farxad weyn ayay ii tahay. Waxaa halkaan oo ujeedada ugu weyn oo aan meeshaan iskugu nimadna waxay tahay inaan sagootino ergayaal ka tegaya halkaan London, oo ugu horeeyo Doctor Mustafa Xaaji Nuur, Maxamed Jeylaani Xaaji Munye iyo Maana Cali Munye. Iyo halkaan aan rabaa oo aan maaragtay ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sida sharafta leh ugu soo qayb galay halkaan, iyagoo raalli ka ah, maxay ahaatay, road mapkaas oo maaragtay ka socda hadeertaan ama constitutionka oo doorashada maaragtay ka socda Muqdisho ay la taageerayo. Waxaanu raalli ka nahay dowladda cusub oo aan mustaqbalka rajeynayno in ay maaragtay Soomaaliya ay ku gaarto horumar, barwaaqo, bashbash. Waxaan kaloo maaragtay halkaan ugu mahad celinaya odayaasha meeshaan fadhiya hadda oo iyagaan maaragtay Dada Asadi iyo maxay ahaatay ugaaska diink, ugaaskii diinkii iyo aasaasaha runtii oo qeyb weyn ka soo qaatay Maxamed Xabiib iyo Mataaji oo ka mid ah ergeyga maaragtay noogu qeyb galaya constitutionka road mapka. Waana u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan microfoonka kusoo dhaweynayaa Shariif Asadi oo odayaasha iyo aasaasayaasha xisbiga ka mid ah. Falyatafadal mashkuuran Shariif Asadi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله
وبركاته.
Inta waxaan farxansanahay inaan ayidno fadhigii socdo Muqdisho. Ilaahay khayra ka dhigo insha Allah. Waxaan ayidaa Muumin Amiin Cali Muumin iyo ergada hadda oo lasoo diraayo oo xagga oo Maxamed Jilaan ku jiro, Doctor Mustafa ku jiro, kulligooda yani waa farxanahay inaan xagga la diro. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku wareejinayaa microfoonka Cabdo Maxamed Jeylaani. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Waxaan ku faraxsanahay maanta shirka oo lagu qabtay magaalada London oo kasoo qayb galay duqooshinka iyo dhalinyarada. Waxaan ugu mahad celinayaa dadka oo kasoo qayb galeen. Taas waa kow. Tan labaad, waxaan ugu sii mahad celinayaa dadka oo ka qabtay howsha badan magaalada Muqdisho oo ka mid ah ugaasyada iyo dadka madaxda. Waxaana ka rajaynayaa Shirarka ama electionka dhaci doono in wax positive uu ka soo baxo, anagana aan taageerno roadmapka iyo waxyaalaha kale la mid ah. Haddana halkan waxaan London ka baxi doono dad oo delegateka oo halkan ka bixi doono ayaan ayagana taageersanahay in oo arrinta Soomaaliya ay represent naga naqdaan, annagoo dadka reer Baraawo magaciisa ku hadleen. Taasi waa taas. Ugaas Amiinna waa u mahad celinaynaa howsha uu qabtay iyo dadka kale oo howsha la wado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka oo invitationka noo soo direen magaalada London oo nagu soo invitaareeyeen inaan shirka ka soo qayb galno. Marka intaas ayaan ku xirayaa. Marka waxaan ka rajeynayaa wixii oo howsha la wado in oo wax positive ka soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Ibrahim inuu laba kelmadood kale noogu daro shirkan oo socdo London.
Assalamu alaikum, alhamdulillah wa thanau lillah. Isa nakhsula ii message ii kwa komeza wantu witu wamini khtambura jawabu zasi apa chishishiro. Isa ni wakati yasi wote witu kuondoka, khsimama, khsaida jawabu zina kinendro mkhudisho. Chiko hapa miaka mingi, isa basi tena ni wakati wa amani, lazima wantu kila moi kuondoka, khsaida si isa apa chidadarete shifanyize hisbu shifanyizo, tashkupata wantu wingi support, tabile shibete wantu khiasi, tabile, lakini itosheze kinenzoa. Isa wantu wana iwe kwa jawabu ii na kinenda sa sura, na wantu wana join, basi isa ni wakati wa kinenroa, kinenroa mbele. Isa na dalili kwa hisbu hii isa ina kinendra, ifanyize kazi, sizi dalili ziziko, ile khati hisbu kake iturubila kuleta wantu ka London. Isa iyo ni dalili, wantu masuulia walesero khati, waturubile wantu, isa shina mtuma muntu uko ka apa na kulao ka London. Na wantu wengine wako ka Nairobi, wanakulao, wanakendro, kingira karka, maanake fadi zina kinendro, na jawabu sa zina kinenzoa, Somalia mkhudisho katika takendro kingira. Iyo ni dalili kwa kazi yasi shifanyizo, ilesere furuta, ilesere faida. Isa ni wakati yasi wote khsaidana, khsimamoa, chintu china kinendro, kinenzoa, kusukumoa, ntaku haja isa kendra, chintu nta china miru, chintu nta china mato, kusukumoa kinenzoa, isa so wakati we, isa basi nasimamoa inenzoa. Na numacha uko muntu, wantu tawana msula, itakuwako election, itakuwako democracy, itakuwako, isa wantu wasomere, hali ibadilishire, so kama zamani, kila moi isa utersha, kila moi yemenewe, maanake limile mshishiro, isa kila moi na voice. Isa tena chiwa uko muntu, wani hanimpendi, fanyani campaign, hata ni muntu usa chimpendi. Nafanywa election, nafanywa muntu ona shinroa. Numa chishinroa, iba takuona, basi tena takulaka hapo. Tambesi, isa jawabu basi tena kubadilika, isa jawabu za kinendo Misra, next ni DC, next ni Somalia, next ni wantu wamini. Lazima kujoin isa wantu wamini. Tambe, shikamanoa, khsimamoa, isa kila muku mara chitiche, kila muku mara haki, ni wakati wa haki. Ehe. Bas mi malizika hapo. Ambani mtu mwingine uko naye kasura kuoza kutabuza wantu faida.
Okay, isa nanko ugasi maana Qasim Dinki, falyatafadhal mashkura.
Axsantum, waad mahadsantihiin. Mar labaadaan kusoo noqday meesha raashan. Waxay ahayd shirkii inaan furo, waan iska furay. Alaa kulli xaal, hadda waxaan rabaa inaan ka qayb galo programkeena oo aan rabo inaan ka hadlo. Shirkan oo meesha maanta loo fadhiyo waa shir dadkii aasaaseen xisbiga. Shirkan waxaa lagu taageeraynaa xisbigeena, Xisbiga Dimuqraatiga, Xisbiga Mideynta iyo Dimuqraatiga iyo Horumarinta Dimuqraatiga Soomaaliya. Waa xisbi la aasaasay waqti dheer ah. Xisbigaana waxaa madax ka ahaa Mustafa Xaaji Nuur.
Iyo Maxamed Xabiib Maxamed, guddoomiye ku-xigeen, iyo aasaasiyaashii, anigoo ka mid ah aasaasiyaasha ah, oo ku jiro Maxamed Jeylaani oo hogayeha ah. Marka xisbigan maanta oo meesha aan soo fadhiisanay shirkan, waxaan go'aansanay inaan shir aan fadhiisano oo mar aan gaarno go'aan si aan u diri lahayn meesha ergi ay ka baxaan magaalada London oo ay ka qayb galaan erge mana ansaxidda dastuurka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Marka saa darteeda ayaa shirkaan loo fadhiistay. Waxaan ayidsanahay, aan ku taageersanahay shirka ansaxidda ee dastuurka Soomaaliyeed ee Muqdisho, odayaashooda iyo ogaasada iyo odayaashooda oo dhan iyo suldaamadii oo dhan iyo dhalinyarada iyo beelihii kale ka tirsanaa oo dhanba oo ay joogaan magaalada Muqdisho. Xisbiga wuxuu go'aan gaaray markii wadatashi dheeraad sameeyey oo aan fadhiisanay in erga ay ka baxaan meeshaas, ay ka baxaan halkan London. Ergagaasi waxaa ka mid ah Mustafa Xaaji Nuur iyo Maxamed Jeylaani Xaaji Munye iyo Maana Cali Maana, Maana Cali Maan Maxamed. Ergeyadan ayakaa loo doortay, xisbiga soo qabanqaabiyey oo la tashtay inay ay tagaan meesha ay ka qayb galaan ansaxidda dastuurkaas. Marka anakana waa ku taageersanahay odayaasheena jooga ama ay soo xulaan fadhiyaan magaalada Muqdisho. Waxaan fariin u diraya marka ayaka nafsigooda odayaashaasi, waxaan leenahay shaqo wanaagsan. Dadkii way dhibtoodeen runtii muddo badan, 21 sano la isma arkin. Dadki waa kala jeedaan, dadki waa kala fogaadeen. Marka odayaashii waxaan ka codsanayaa, fariin aan u diraya, dad walaalaan nahay oo ansaxidaas dastuurka Soomaaliyeed inaad ka fiirsataan oo aad bixisaan dad wax yaqaano oo wax garad ah, karti ah, active ah, wax qaban karaan dhulkooda, deegaankooda iyo dadkooda. Annaka waxaan ka nahay, haddaan nahay, markaan ka hadlo xisbigaanay loo aasaasay, sababta loo aasaasay waxay tahay xisbigaanay inuu noqdo xisbi oo ah futurekeena dambe oo haddaan ahayn. Dadka hadda noo joogaan oo naga qayb galayana MP-ga ama lasoo xulaba, waxaan ka rajeynayaa macnaha shaqo wanaagsan inay qabtaan oo ay ka fikiraan dadkooda oo ay ka fikiraan macnaha maanta dhibaatada lasoo maray maalintaasi, oo iyaga naftigooda fursad aan u haynin inay dadkooda ay soo arkaan, oo anaga naftigeena aan waynay aragtidooda naga dheeraaday, aragtidooda inaan iswayno ismaqalkeena. Hata maanta jaanis aan u helnay inaan helno, aan la hadalno, aan la tashano oo meesha noo joogo Amiin, Ugaas Amiin Cali Muunye, waxaan Muumin, waxaan isku ognahay shaqo wanaagsan inaad qabataan, iskala qabtaan. Dad walaalaan nahay, waan wada dhashanay, isku degaan baan nahay, hal meel baan ka imaanay. Waa inaa aad isqabataan oo isku imaadaan wada jirkiina, wada jirkiina. Marka fadhigaa meeshaan u fadhino waxa weeyaan waa fadhi aan u dirayno, aan ku sagootinayno nimanka argiga meesha ay ka baxay London ay u socdaan magaalada Muqdisho, ay ka qayb galaan shirka ansixinta dastuurka Soomaaliyeed. Sidaas iyo shaqo wanaagsan iyo ammaano Allah iyo ammaano Rasuul.
Haddana waxaa waaye dhalinyarada oo taageersan xisbiga ayaa raba inay laba kelmadood sheegaan. Cabdilwahaab, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anuu ku hadlayo magaca dhalinyarada reer Baraawe, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladan oo aynu ku sagootinayno ergada ka socoto Reer Baraawe, kuwaasi oo u socda inay ansixiyaan dastuurka Soomaaliya. Waxaana Alle ka baryaa inuu noqdo dastuurkaasi mid anfaca dadkaasoo anfaca ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Baraawe oo dhan. Intaas ayaan uga baxay. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum, nakupa salamu wantu wote. Basi, wa alaikum salam.
Haddana waxaa yani hadalka aan siinaynaa mar labaad ama mar saddexaad Ugaas Qaasim Dinki.
Ahlan wasahlan.
Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dib isu soo noqonay mar labaad marka aan tukanay salaada maqribka kadib. Ama bacda salaam, waxaan salaan aan u dirayaa dadkayga, deegaankayga reer Baraawe, dadka Soomaalida oo dhan, gaar ahaaneed deegaanka reer Baraawe. Salaan kadib, waxaan salaan gaar ahaaneed u dirayaa dhammaan odayaasheena iyo nabadoonada Soomaaliyeed, gaar ahaaneed nabadoonada reer Baraawe iyo xildhibaanadooda. Waxaan salaan gaar ahaan siinayaa Shariif Sheekhuna. Waxaan salaan gaar ahaan aan siinayaa Burci Maxamed Nuureeni Ibraahim, anigoo ah Qaasim Dinki Cabdo. Waxaan kula dardaarmay dhammaantoodaba dadkaas aan salaamay, salaan hawada sare marsiinayo oo London ka soo baxday ilaa iyo Soomaaliya. Salaantaasi wuxuu ku saabsan yahay reeraheena reer Baraawe, odayaasheena iyo madaxdaba. Waxaan ka codsanayaa inay iswada qabsadaan oo iswada kaashadaan, isku shaqay noqdaan, iswada shaqeeyaan, waa deegaankooda u shaqeeyaan iyo waddankoodaba. Waxaan jeclahay inay samaystaan waa wada tashi ah, ay mar kastaba ay kulanaan, si ay isfahmaan, wixii qaladaadka ah la saxi karo inay iska saxdaan. Midda labaad, waxaan usoo noqonayaa dhalinyaradiina Soomaali reer Baraawe, gaar ahaaneed Soomaaliya, gaar ahaaneed reer Baraawe. Waxaan leeyahay, dhalinyarow, waddankii waana sugoyaa, waqti badan waa laga maqnaa meesha. Waddankii maanta waxaa sugaya waddan dhalinyaradii hadda soo koraysa, gaar ahaaneed da'da maanaa 20 jir, 25 jir ah. Marka dhalinyarada waxaan rajaynayaa kuwii magaala Xamar ay fadhiyaan iyo kuwii dibadda ay jiraanba inay samaystaan contact ah, macnaha waa xiriir ah, xiriirkaasi oo ku fiicnaan karo macnaha naxariistooda isku si ay isku imaan karaan, waddankana ka sheekaysan karaan, kuwaana ay ka sheekeynaya dhibaatadooda. Marka waddanka waxaana sugaya dhalinyarada. Annaga waxaan nahay dad walaalo ah, dad walaalo ah ayaan nahay. Maxamed Xabiib wuxuu ahaa ninkii soo qabanqaabiyey shirkaani, isku dabariday, oona ahaa nin mana karti ah, wax jecel inuu wax qabto, waddankiisa wax u qabto. Waa nin aan jecelahay, waa gacanteyda midigta Maxamed Xabiib oo xisbiga asaaskiisa ninkuu yahay waay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa yacni Maxamed Nuur Maxamed Xabiib, ku-xigeenka Xisbiga Mideynta iyo Horumarinta Dimuqraatiga Soomaaliya, asaasaha koowaad ee xisbiga. Falyatafadal.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha beelaha reer Baraawe, asaasayaasha xisbiga iyo dhalinyarada oo halkan iskugu yimid si ay u suguutiyaan ergada halkan ka baxayso ee noogu qayb galayo ansixinta dastuurka, lana shaqey doono ugaaska hoosha ilaa meesha ay ka joogaan way ay la shaqey doonaan. Amiin Amiin oo ugaaska ah dadaalay inuu xulay dad aqoon-yahan ah oo taariikhda hadhow sheegi doonto, oo meesha tegi doono, wax fahmaayo, ka doodi karo wixii meesha ka jira og, taasoo faa'iido u ah qoomiyadda reer Baraawe oo dhan. Taas meeshaan ugu baxay.
Waxaan rabaa inaan taageerno marka shirka ka socdo roadmapka waqtiyadanba socday, si habsamigaa u socdo. Waa taageereynaa iyo odayaasha isdhiibay, xooggoodii, aqoontoodii, caqligoodii meesha geeyey si ay u horumariyaan dalka loo dejiyo Soomaaliya, si dalka loo dejiyo. Macnaha waxaa loo soo celi oday dhaqmeedyadayaa loogu soo celiyey, waayo Soomaaliya asalkeedaba meel kastaba oday dhaqmeed baa yani wax laga weydi jiray. Taasna waxaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo wax wanaagsan, horumar leh, waddanka ku degi doono oo dhalinyaradan dhan ay ku noqon doonaan dalka, ay ka shaqey doonaan, maadaama ay halkaan wax ku barteen, ay u baahan yihiin dalkoodii inay ku noqdaan. Waxaan rabaa marka inaan u jeediyo odayaasha meesha joogo inay dadkii ay xulaan oo aqoonyahaan ah, wax og, wixii macquul kulli in la saxiixo, wixii diinta ka hor imaanaya in laga hortago, wax ogolaanayna malaba. Yani dadka dhan waa say u hadlaayaan, waxay leeyihiin annaga wax diinta ka hor imaanaya ma ogolaanayno. Taas saasaan ka leenahay, waa taageeraynaa xisbiga macal odayaasha, macal dhalinyarada oo dhan London joogo. Waa taageeraynaa shirka iyo madaxda meesha noo joogto, Amiin iyo kuwa kale oo dhanba Soomaaliya mathalayo oo rabo in waddankaas wax laga qabto. Dhinacaas markaan ka baxo, dhinaca xisbiga, sida uu sheegay madaxa tacliinta Maxamed Ibrahim, sida uu u sheegay, xisbiga hoolow bilaabay hooshiisi ilaa hadda waa 6 bil. Yani markii aan shirka qabanay, shirka weyn, xisbiga waqtiga u socday, laakiin shirka weyn waxaan qabanay Mars. Ilaa hadda waxaan qabanay hoolo badan. Waxaan ku xirnay siyaasadda Soomaaliya, waxaan ku xirnay dad badan, waxaan ku xirnay, waxaan u raadinay aqoonsi. Aqoonsigii waa socdaa, yani ilaa wasaaradda u jiraa, yani waana soo bixi doonaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo haddana dadka mar kasto niyad ahaan, dhaqaale ahaan, fikrad ahaan ku taageeraya xisbiga. Waayo xisbiga haddii sida la sheegay, yani howshiis hadda uu bilaab wey, laakiin wuxuu qaban doonaa howl badan aan ballan qaadnay markii aan shirka weyn qabanay. Shirkan waa shirkii labaad ee xisbiga qabanayo, kuna taageerayo roadmapka, kuna sagootinayo ergada ka qaybgelayso ansixinta. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Baraawe iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, waa dad walaal ah, waa dad isku meel ah. Waxaa la rabaa inay fikradoodii meel iskugu keenaan, fikradoodii inay meel iskugu keenaan oo ay wax ka qabtaan. Waa la dhaaf yani wixii qabiil iyo wax yaryar iyo hoos hoos iyo cid kasto oo wax qaban karto ha la fiiriyo, garabna ha la siiyo. Ma aha hebel waay, hebel waay, ma aha. Dadka si fiican ay u hadleen dhalinyarada, waxay sheegeen in qofka wixii hore waa laga tagay, qofkii wax ku habboon in hore loo riixo. Annagana xisbigana saasuu qabaa. Waxaan diyaar u nahay qof kasto horumar u sameynaya dalka iyo deegaanadeena waa garab siinaynaa, iyo cid kasta oo maslaxada wada Soomaaliya waa la xiranaynaa. Waayo xisbiga kaligiisa ma socon karo. Alliance uu samaysanaa, wuxuu la samaysanaa cid kasta oo la mabda ah, cid kasta oo nabadda jecel, cid kasta oo diidan dulunka. Waxaana loo bixiyey magacan mideynta, dadkii inaan midayno. Dad baa jiraa marka oo halkan ka baxay, marka hore aan waxba samaynin, dadkii wax sameeyey raba inay wax ka baabi'iyaan. Wax soconaya ma aha, caqlina ma aha. Waxaan leenahay ni qof walba ha u dhaafo dadka ordaayo oo meesha hore ugu jiray. Yani waa laakiin dadka tirada badan, dadka yani xisbiga macal dadka reer Baraawe meelaha oo dhan waxay la jiraan roadmapka, way yani garab raacsan yihiin, waxay raacsan yihiin wakiilkoodii. Yani shaki kama qabaan.
Laakiin waa jiraa, siyaasaddan waa iska hor imaan karaa dad yar wax diidan. Marka waxaan leenahay wax kama jiraan wey. Cid dooratin ma jiro, cid u dirsatin ma leh, waa dad daneesanaya. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda, mas-uuliyiinta, baarlamaanka, dastuurka, odayaasha, dadka meesha tegay aan cid dooranin oo iga isdoortay, waxaan leenahay kasoo naqda ee u daaya dadka howsha wado, horumarinaayo, annagana aan la shaqeyno. Xisbigeena saasuu qabaa, wuxuu qabaa in dadka la mideeyo. Waa wadnaa howshaas. Wixii ka hor imaanaya, wax rabo inay wax jibiyaan, waa ka hortegaynaa, markaas waa ka hortegaynaa. Cali Nuurna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sida wanaagsan Qur-aanka u akhriyey. Ilaahay ha nagu anfaco. Hase ahaatee aayaddaas waa aayad xikmad aad u leh oo ka hadlayso xukunka, mas-uuliyadda, daalimnimada, waxyaala badan ay ka hadashay. Hase ahaatee, saan hore u sheegayba, xisbigayna wuxuu mideynaa dadka, wuxuu isku keenaa dadka. Inta xunna waa soo jiidaynaa, hadday diidaanna waa ka soconaynaa. Annaga waxaan rabnaa inaan, yacni, aayaddaasu dadka dhan ay dhegeystaan xikmadda ku jirto. Waana mahadsan yahay Cali. Marka saasaan aniga ugu baxaa. Waa salaamantihiin, waxaad ku mahadsantihiin shirka meelaha dhedheer aad ka timaadeen, aad naga soo qayb gasheen, yacni sida sharafta leh, sida wanaagsan, sida aad isku soo, maaragtay, xilqaanteen. Yacni meesha waa kala fog tahay, waa dadka, dad baa jira cudurdaar sheegtay, waxba kama qabno, meesha waa iska meel fog fog. Yacni waa mahadsantihiin 100%. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Xisbiga Mideynta iyo Dimuqraadiga.